Ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF ayaa ku dhawaaqay saameyn isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo ay ugu magac dareen Isbahaysiga Shacabka Soomaaliyeed ee Aaya ka Tashiga, kaas oo ay ku sheegeen inuu u taagan yahay mideynta dallada siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kuwa bulshada ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Itoobiya. Bayaan dheer oo ay si wadajir ah u soo saareen ONLF ayaa laguna faafiyey magaalada Jigjiga ayaa lagu sheegay in isbahaysigan cusub uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu xoojiyo codadka siyaasadeed, sharafta mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Ururadan ayaa mar kale ku celiyay doorkooda ku biiritaanka dhulalka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ahayd mid taariikhi ah kuna timid iyadoo raalli aan ka ahayn shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku eedeeyay dowladihii kala dambeeyay ee Itoobiya inay kula dhaqmeen takoor, caburin siyaasadeed iyo sidoo kale ku tumasho xuquuqda aasaasiga ah. Bayaankan sidoo kale waxaa dib loogu miliicsaday heshiiskii nabadeed ee 2018kii xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ONLF ay hubka uga dhigtay kuna biirtay hanaanka nabadeed. Hase yeeshee, ururku waxa uu sheegay in rajadii laga qabay nabaddaasi ay noqotay mid madhan, isla markaana ay sii socdeen eedeymo la xiriira barakicinta iyo la wareegidda dhulalka iyo cadaadiska Soomaaliyeed. Isbahaysigan cusub ayaa ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay mideeyaan mowqifkooda ayna muujiyaan go'aan mideysan oo ay ku saleysan xaq u dirirka iyo sidoo kale aaya ka tashiga. Dhanka kale, dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin bayaanka cusub, mana jirto wax jawaab rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ilaa iyo hadda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay weli taagan yihiin walaacyo caalami ah oo la xiriira xasiloonida xuquuqda aadanaha ee ka jira qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada ay colaadaha iyo muranada siyaasadeed ay saameynayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.